Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Laascaanood u tegay nabadeyn, siduu hadalka u dhigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu gadaal ka riixayay, la doonayo inay nabad ku wada noolaadaan maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo, ayaa ku hingoobay mar kale ee codsigii dowladda federaalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaaruhu ku saxiixnaa oo Hargeysa loo diray. War maxaabiistiina qaata oo maxaabiistii kale oo aan idinka rabnay soo dira, waa diideen. Madaxweynaha maamulka Somaliland wuxuu cugsanayaa qodob uu leeyahay annaga nagama suurtoodo. Qodobkaasi muxuu yahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, iyo diidmada Somaliland ee ku salaysan maxaabiistii la isweydaarsanayay uu ra-iisul wasaaruhu ka soo ballan qaaday maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale barnaamijka waxaan isla eegi doonaa su-aal ah: ma rabtaa nabad Somaliland oo ma dhihi karnaa waa maamul nabad raba oo maanta in laga shaqeeyo nabadda diyaar u ah? Ayadana waanu isla eegi doonaa. Waxaan kaloo iftiiminayaa maxaa la gudboon maamulka SSC Khaatumo maadaama maxaabiistii baahida gaarka qabay ay daayeen, ilaa iyo haddana laga aamusan yahay oo aynan jirin wax maxaabiis oo Hargeysa laga soo wado. Sidoo kale maxaa la gudboon SSC Khaatumo maadaama ay dowladdu codsigaasi dhiibatay, dowladdii Soomaaliya la ixtiraamay, lagu wareejiyey, Muqdisho la geeyey? Haddii ay dowladdu nabad ka keeni weyso maamulka Somaliland ee Hargeysa fadhigiisu yahay, maxaa la gudboon maamulka SSC Khaatumo? Ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud damaanad qaado nabadda Hargeysa? Intaasba waan isweydiin doonaa. Duruufaha gaarka ah oo maanta haysta maamulka SSC Khaatumo miyay ku iloobi kartaa arrintan Hargeysa ka taagan iyo sheekada Muqdisho ka socota oo ah maalinta Dhulbahanta lagu soo duulo inay dowladdu aamusto, maalinta Somaliland lagu duulana ay dowladdu nabad raadiso? Ma la socotaa xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda in aan laga soo jawaabin warqadii baaqa xafiiska madaxweynaha SSC Khaatumo ka soo baxday oo lagu yiri weerarkii ka dhacay gobolka Sanaag oo dad xoolo dhaqato ah oo reer SSC Khaatumo lagu xasuuqay oo ay ciidanka Somaliland geysteen, oo markhaatigu uu yahay internetka waxa yaalla, dad xoolo dhaqato ah in lasoo qaqabto kadibna la yidhahdo waa inoo maxabuus? Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa sababtay dowladdu uga aamustay. Waxaan doonayaa shacabka SSC Khaatumana inay taa markaan ka faalloonayo sababtay dowladdu u aamusto maalinta SSC Khaatumo laga gardaran yahay, maalinta ay SSC Khaatumo ka jawaabtana ay u hadashana koley waa ka hadlayaa oo barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Intuu barnaamijka socdo qodobadaasi ayaanu isla eegi doonaa. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda ha igu hiifin. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Muuqaalka like noo saara. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Soomaaliyay, Somaliland diyaar ma u tahay nabad inay kula noolaato maamulka SSC Khaatumo? Waxaan rabaa halkaasi inaad ila fahantaan. Somaliland diyaar ma u tahay maamulka SSC Khaatumo inay nabad kula noolaato? Ma doonaysaa nabad? Jawaabtu waa maya. Sabab? Somaliland waxa ay aaminsan tahay dhulka SSC Khaatumo ama dhulkii uu gumaystihii Ingiriiska joogi jiray inay iyagu leeyihiin. Isaaq waxaa ka dhaadhacsan waxa la yidhaahdo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo inaysan jirinba, dad yihiin dad aan jirin inay yihiin. Waxaa ka dhaadhacsan wax Faqashini la yidhaahdo oo ku nool SSC Khaatumo inaynan jirin oo wax jira ahayn. Waxay aaminsan yihiin ilaa iyo Yoocada dhulkii uu Ingiriiska maamulayay inay yihiin dhul ay iyagu leeyihiin, dhaxal aabbahood. Marnaba lagama dhaadhici karo gabar intay ka nooshahay dhulkaas idinkuma lihidiin ee SSC Khaatumaa iskale. Waa dad isku maskaxa, waa dad isku aqli ah, waa dad qof dee qof waxaa wanaagsan qoysku dee inuu leeyahay qof qalad markuu yimaado kaa qaban kara. Oda dhaqameedkooda, siyaasigooda, culimadooda, waxgaradkooda, shacabkooda waa isku aqli. Reerka reer kale oo qabto in la helo mooyaane horta iyagu isma qabtaan. Qofka ay ka dhaadhacsan tahay guriga aad degan tahay inuu isaga leeyahay, siduu nabad u qaadanaya? Qofayba ka dhaadhacsan tahay adigu inaad u tahay addoon uu isagu leeyahay, sidee nabad looga dhaadhici karaa? War maamulka Hargeysa waxaa meel u yaala wax la yidhaahdo dhul SSC Khaatumana inuuna jirin, Dhulbahanta iyagu ay leeyihiin, dhulka Dhulbahantana iyagu ay leeyihiin. Nin adiga gurigaada kugu haysta waa balaayo albaabkaaga taagan waayo, balaayo albaabkaaga taagan.
Ee kuu soo bareertay nabad la gal qofka ku yidhahda ka war, qof u soo bareeray inuu ku dhaco nabad la saxiixo suurtagal maaha. Waa lagu daalayaa mooyaane, calaacashoo tini ka soo baxday la mid tahay. Inta Isaaq gabari ay ka nooshahay ma aqbalayaan dhulkaa SSC Khaatumo inuu gacantooda ka baxo. Sidee looga hortegi karaa? Xabad. Xal aan dagaal ahayn Isaaq laguma joojin karo. Dhulbahantow, runtaan idiin sheegaya, siyaasiyiinta Dhulbahanta kuwa aqligoodu uu dhammaystiran yahay arrintaa markhaatiga ka yahay, sida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland saaxiibkay Cabdirasaaq Khaliif markhaati uu ka yahay. Runta u sheegay maamulka SSC Khaatumo. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu yidhi, indhahaga ku arag. Waa kaas siyaasiga wax fahamsan. Dhulbahanta dagaal mooyaane wax kale oo hursan haba yaraatee ma laha. Ha ka suginina in hoggaanka Hargeysa intay nabad qaataan, darisnimo idinkula noolaadaan oo sida lagu kala nabad galo. Calaacasho tani ka soo baxday lamid tahay. Isaaq kooda sheeqa ah, oda dhaqameedkooda, siyaasigooda, waxgaradkooda iyo shacabkooda waxaa ka dhaadhacsan, af Soomaali cad ayaan idinkugu sheegayaa, qofka Dhulbahantay inuu yahay addoon iyaga u shaqeeya, dhulkaasna uu yahay dhul Isaaq. Marka qof noloshaadaba u jeedin, muuqaalkaagaba aan arkaynin, sidee nabad ula saxiixanaysaa? Sidee nabad ula saxiixanaysaa? Dowladdii Soomaaliya Laascaanood ay wafdi u dirtay, ra-iisul wasaaraha hogaaminayay. Dowladda Soomaaliya waxay tiri, waxaanu isku xil qaadnay inaanu nabad dhex dhigno maamulada SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Maamulka SSC waa fiiriyeen, waxay yidhahdeen, haye, ma waxaa rabtaa inaad nabad ka keentaan Hargeysa? Haa. Dhulbahanta marka waa ogyahay go-aanka Isaaqoo meela u yaal, meelu u yaalla waa la socdaan. Waxay yidhahdeen, annagu dee haddaad Isaaq nabad ka keenaysaan annagu ma diidanin, gobonnimo. Maxaad u baahan tihiin? 25 maxaabiis keena, maxaabiista kale xaggaan soo daynaynaa, maxaabiisyadaan isweydaarsanaysiin, nabadaa lagu wada noolaanaya. Kuwii baahida gaarka qabay usoo xuleen. Dhulbahanta dad aad u aqli badan waaye. Calanka Soomaaliya usoo xireen, ra-iisul wasaarihi gacanta u geliyeen, ra-iisul wasaarihii Muqdisho u tegey. Ilaa iyo hadda waa loo jawaabi laayahay dowladda Soomaaliya. Yaa u jawaabi la? Maamulka Hargeysa. Ilaa iyo hadda maamulka Hargeysa codsigii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa war maxaabiistiina kaxaysta oo soo daaya maxaabiistii SSC, ilaa maanta aan kula hadlayo waa ka soo jawaabi waayeen. Zero, waxba lama hayo. 25kii maxaabiista Hargeysa laga waday Laascaanood Muqdisho joogaan weli. Hargeysana waxaa la yidhi, maya, ma noo keeni kartaan, guddoomi mayno maxaabiis ay dowladda Soomaaliya soo kaxaysay, ma guddoomayno. Diyaarad soo qaadi karto Hargeysa ka degi kartana ma jiro. Waayahay, dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waxba gacanta kuma hayso. Hargeysana telefonka waa ka qaban laadahay. Intaa kadib waa wax la sugayo waaye in dhaqanka noocaan ah Isaaqu inay leeyihiin. Dee waa waxaan sugaynay, waana wada ognahay. Haddana dhibaata ka dhacday gobolka Sanaag. Dad shacaba oo berimageyda ah oo xoolaaley ah ayay Isaaqu laayeen. Kadibna dowladda Soomaaliya baaq loo diray. Baaqii dowladda Soomaaliyana shibay ka tiri shib. Xasan Sheekh markii Isaaq la xasuuqo waa soo qaylinaya. Dowladdiisu waxay leedahay nabad, dagaalkaas in la joojiyaan rabnaa. Maalinta Sanaag ama dhul SSC kamida qof Dhulbahantaa lagu dilo ama qof Harte ah, dowladda Soomaaliya shib. Ilaa iyo hadda waxaa laga aamusay xoolo dhaqato ay Somaliland ku xasuuqeen gobolka Sanaag. Ilaa iyo hadda dowladdu waa ka aamusan tahay. Intaas ayaan fahamsiin la ahay Dhulbahanta. Marka Dhulbahantow, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamsa maalinta la idin dilo way aamusaan, maalintaad wax dishaanna way soo hadlaan. War xabad mooyaane xal kaloo Isaaqu leeyahay ma jiro. Barabagaandada nabadda uu Hargeysa loo wado oo Muqdisho ka imaanaysana maanta kadib fahma. Haddaad iska sii sugaysaanna kolley alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigu wax dooda ma qabo, idinka iska suga. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa wax nabada oo Hargeysa idinkaga imaan doonana ma jiro. Xabad mooyaane xal kaloo nimankaa yaqaanaan ma laha. Barabagandada magaalada Muqdishona waan idiin soo koobayaayo, maalintaad guusha gaartaan Xasan Sheekh iyo Xamse way aamusayaan. Maalinta oo macnaha maalinta laydin soo weeraro way aamusayaan, maalintaad wax weerartaan waa soo hadlayaan. Maalinta qof Isaaqa la dilo way soo hadlayaan, waxay leeyihin dagaalka hala joojiyo.
Maalinta qof Dhulbahantaa la dilana taleefanadii dansanayaan. Ilaa iyo hadda baaqii xafiiska madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye ka soo baxay ee lagu sheegay Sanaag wixii ka dhacay, dowladdu maxay ugu aamustay? War waxba isma dhaamaan Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro. Qof jacayl u qaba SSC Khaatumo ma jiro. War libinta iyo guusha Dhulbahante labadoodaba kuma faraxsano. Anigu inaan sheego ma danaa igu jirta? Maya. Yay dan ugu jirtaa? Shacabka SSC. Inaan kashifo aniga may dan igu jirtaa? Maya. Yay dan ugu jirtaa? Maamulka SSC Khaatumo. Waa dantiinee ogaada, waa hadafkiinee ogaada, waa tilmaamihiinee ogaada. Inta ugu muhiimsan inaad fahamtaan doonayaan waa intaa. Ummadda Soomaaliyeed ha aragto. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee mar kastaba ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.